Dhaheen tir. Marka where was I? Walaalayaal, marka gabdha waxaa loo baahan yahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, maasha Allah, tabaarakallah, naag nool behaviorka ma arkino. Haddaa hooyo keligeed tahay, waxaa loo baahan yahay naag nool behavior waa ina la soo baxdaa, ma fahanta? Laakiinse adoo ciyaal ha Sierra, long time, soo dhawo walaashay. Laakiin adoo, ma aragtay, ilmo yaryar haysatid, haddaad gabar xaasa tahay, walaale, waxaa waaye prioritygaaga ilmahaaga, odaygaaga, ma garata? Gurigaagaasna ha iska duduminin, ma arkin, ciyaar ciyaar ha iskaga duduminin. Last option ha noqdo divorceka, ma fahante? Ha soddon guursato, silic ku nool na waxaan heblaayaba waa waxaasay ha ku degdegin. I'm telling you, ha ku degdegin, ma fahantin? Waa markaa option kale aa weydid. Divorceka waa allowed, waa Ilaahay, ma aragtay, wuu baneeyey, laakiinse it's, ma aragtay, waa xalka ugu dambeeya inuu noqdaa, ma fahmino? Ha, xalka ugu dambeeya waa inuu noqdaa. Marka walaale, waxaa loo baahan yahay, Jarmalka waxaa ka socda hadda wax abnormal ah waay. This is maalin kasta gabar ooyeyso, dhahayso ilmaha la iga qaadaya. Hadda saaka midaa soo fariisatay, waxay tiraahday beritaa la ii imaanaya, ilmaha la iga qaadaya. Aabba meesha ma joogo. Where is aabayaasha? Ma joogaan. Lianna waxaa waaye the beginninga wax kaa qaldameen, ma fahante? The beginninga guurkaagii wax ka qaldameen, ma fahmino? Ha, waxaa loo baahan yahay markaad guursanaysid legally inaad dadkan labadan qof meeshaan isku qabaan legally. Waa in warqadda marriage certificate-keyga idin tusaaya maanta. You have to have that marriage certificate. Mujeedaa warqadda guurka waay. Marriage certificate-kaas waa inaa haysataa. Legally married, ninkaasaa ku qaba, halkaasaa degan tihiin, isa soo register garee, register yourself, ma fahante? Ya anoo afar ciyaala haysta markaa odagayga guursanayay, marriage certificate-kayga waa kaasaa. Ha, legally married, dad isqabo halkaas degan, wuxuu soo, ma arkin, oo isku inkamaa noqonaysiin, ma arkin, dad meel wada deganaa tihiin. Ilmaha meeshaas underkaas ku dhasho, ilmahaas waxaa waa adi xataa haddii lagugu soo eedeeyo inaad hooyo xun tahay, ilmihii aabihii u baxsanayaan. Caawa haddaad dhimatid waa dhiman kartaaye, naftaan meel ma jirta eh. Ilmahaagii waxaa waye automatically muran ma gelaayaan, waxaa waaye aabayaashooda, maaragtay, loo dareerinayaa. Ha, hayso walaalo. Ha, maasha Allah, marriage certificatekaas waa inaa haysatid. Laakiin guurkan qooto qootada ah, qudbasirada ah, luuqluuqa ah, wax ilmahan, ma aragtay, warwareega ah, dhibaatadaasuu leeyahay. Ha, gabar maalin walba waxaa arkaysaa gabar ilmo laga ninkii ninna ma joogo. Nimankan awey? Marka aninteeda kale waxaa isweydiiyaa qolalkan hadda nimankan WhatsAppka ku, ma aragtay, kusoo shiraaya maalin kasta. Ilhaan hooyo, the camera. Maxba male, waa cunug yar qaangaar xataa maa timaheeda ay qaawan yihiin xataa dhib male. Ha, ciyaalkan yaryarka, maaragta, nimankan hadda maalin kasta qolalka soo furanaya, WhatsAppka, maaragta, kusoo ballamaya, dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed yes baan caayaynaayo fadeexaynaynaa. Walaalayaalo, maa ka hadashaan ilmahan maalin walba gaalada sii jiidanaysa, ilmahan maalin kasta Soomaaliyeed oo ninka Soomaaliga dhalay oo maalin walba la aruursanaya? Maa ka hadashaan oo usoo fadhiisataan oo badbaadisaan? Kuwaasaa badbaado u baahane. Oo ma nimankii xataa dhaleen aad dhahdaan, warheedhe, ilmihiina u dacwoodoo soo baxa? Xataa hadday hore idinku qornayn, haddaa waxaa la dhahayaa DNA lidka qaadaya. Waxay usoo baxeen DNA ay u diidayaan liano lacagtii la siin jiray oo intaasoo sano la siinaya ninkaana lagu soo dalacaya. Waxay nimanka hadda wada dhuumanaya, mataqaanaa? Ma isweydiiseen waxay hadda nimankaa marka ilmaha la qaadanayo, nin isagoo ilmihiisa u jiida la qaadanayo, wuxuu usoo baxaynin oo u hadlaynin, wuxuu hadlaynin, mataqaanaa? Lianna waxa waaye intaasoo kumanaan kun ah waxaa leeyahay bixi. Haa, saasay u dhuumanaya. Marka gabdhaha isdayicinina, Ilaahay idinma dayicin. Gabdha muslimiinaa tihiin, Ilaaha idin sharfay, sharafaa leedihiin. Laakiin intiina badan waxaa isku dayacaysaan si, ma aragta, ninkaan aad isugu qoraynin lacag saa Africa ugu dirtid. Haa, si ninkaanati separate aad u samaysatidoo more income aa u heshid. Wax yaroo mid qaala darad ah ayaa intaasoo dhibaato kuugu imaanaysa. War waa dhiman kartaa. Meeqa qofa yani noloshaan meel may jirtaa adoo waddan gaala a jooga, ilmahaana nimankii dhaleen ay ku qornayn, haddaaba dhimatid ka war, ilmihii automatically gaalada u xaroonaya. Meeqa ciyaalaa naqaanaay gaaladaas soo korisay? Gabar maalin waxay arkay meel duurduura Canada kasoo hadlaysay oo reer gaala oo Catholic ah la joogtay, reer Catholic ah, gaalo Catholic ah kusoo dhex kortay.
Oo tiri aabbahay iyo hooyaday baa khilaaf ka dhex dhaceen, gaaladiiyaana qaadatay, reerkaana isoo qaatay. Reerku waa Catholic. Ani hadda waxay tiri, laakiin diinna ma haysto. Hay, waa ilmo Soomaali ah, maaha ilmo ajaanib dhale maaha. Ha, ilmo Soomaali, ilmihii Soomaaliyeed oo ninka Soomaaliga dhalay ayaa habeen iyo maalin dayacan oo gaaladii aruursanaysa, walaalayaalo. Markaas halkaan maanta oo dhan waxay soo furanayaan 100 inta WhatsApp kusoo ballama, naagahana caayena, shuubooyinka, dheelooyinka, ajaanibka gursada oo daily ma daalayaan. Ma ka hadashaan nimankan loserada ah, sperm donorska ah ee shahwada qaybiya? Ma ka hadashaan? Ma ka hadashaan nimankan meel walba imaadaan, god kastay soo galaan, ilmo un uga tagaan? Maa ka hadashaan waxaanu ciyaalo dayacan? Maa ka hadashaan? Marka gabdha waxaa loo baahan yahay stop playing the victim. Victim inaa iska dhigtaan maantoo dhan, ba'ayay hooyo Soomaaliyeed aan hayay, ba'ayay waxay. No, naftaada ku tasho, ma fahanti? Naftaada ku tasho. Jarmalkaasaa sheegaysid, anoo 15 sano jiraa saa usii mari jira, saa usoo mari jira, waa aqaana. Ha, cidna weligii ani kuma tashanin, never. Mar horaa ma aragta meeshaan ku baabi'i lahaa. Weligay cid kuma tashanin, nobody, cidna ma ku tasho. Isku tasho adiga, ha, isku tasho, Ilaahay u noqo, ha, Ilaahay u laabo, Ilaahay isku xir. Wallahi Ilaahay isku xir. Bini aadankan usoo ooyeysid oo meelaha usoo fariisanaysid oo ba-ayay hoogaya dhahays, Ilaaha kaaga filan. Habeenkii soo kac, 3 a.m. soo kac. Make sure salaadahaaga inaad haddaa hore hadaa u tukan jiray ama qalqaldi jirtay ama maarna tukan jirtay ama salaadaha kaa kala tegtegi jireen, shantaada waqti ilaali. Soo kac habeenkii, soo kac 3 a.m. soo kac, Ilaahay ma aragtay bari. Bini-aadanka baryadiisa waa ku duloobaysaa. Waxaan ku leeyahay waxba kuma helaysid, fadeexad iyo dhibaato. Ilaaha kugu filan. Aniga anaa sheeka idiin sheegaya. I got married 2004kii baa guursaday wiil wadaad oo dee ma garatay, laakiin alxamdulilah, waa isfahmi weyne. Calaa kulli xaal, 7 years later, saddex ciyaal kadib, waa soo kala tagnay. I just you know we got divorced, yeah. Anoo saddex ciyaal yaryar wato, uurna leh, yeah, uurna leh, baayay hoogayay waa waray miyaan dhahay? No, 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 yeah. Buuggaasaan dalbaday. If you going through any kind of, ma aragtay, kitaabka Qur-aanka iyo buuggaas, this book, wallahi this book, ma aragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, is based on qisooyin, xadiisyo, Qur-aan. Adiga dhan waxaad dareemaysaa, ma garatay, very light, ma aragtay? Yeah, Ilaahay markaa isku xirtid. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg, habeenkii soo kacdid 3da habeennimo. Can you imagine hooyo saddex ciyaaloo yar, afar, saddex ilmood iyo uur wadata? Ya bilaan waxaan kusoo degay kuwo oo aragtay, ya family memberkayga bil bil aan la joogay. Ilaahu maxaa u imaatay, xataa way qabatay. Shelteraab la degaa, weligay qof dulsaar kuma noqon noloshayda. That was one month aan guri aan lahayn aan joogay, bil keliya. Ilaahana ogaatay iga soo raacday, magarata? Ya hal bil intaa taabatay, intaa fariisatay, intaa istaagtay, ilmaheeda intay taabtay, ciriiri, ha, ciriiri, bil keliya. Laakiin 30 days aan banaanka uga baxay, ha, because waxaa waaye anaa qof weligeedba isku tashata ah. 30 berile ku jiray bas, ha, 30 berile waa weligay anoo noloshayda. Ana waxaan ka hadlayna ma ahan dad islaameed iyo ba we talking about, ma fahanta? Marka waxaan ka wadaa gabadha Soomaaliyeed ee cid ku rabta walaal ma laha, ma fahanta? Laakiin waxaa ku fiicnaa had my cash, akoonkaygana waa oo ii ahaa. Isla markiiba 30 beri kadib guriyaan, because waxaa waay mar walba waa inaad adiga isku tashataa, ma fahanta? Weligay cidna isku maalayn. 30kii beri aan gurigaas joogin, qof $1 qof aan ka qaata ma jirto. Intii aan joogaaba waxaan dareemaya ciriiri, magarad? Marka waxaa waaye inaa isku tashatid. Laakiin anaa waxaan ahaa qof oo strong, cidna ku tashanin. Waxaan dhagahan iyo qayladan, hadallada lagu meelaha kama maqlaysid iyo waxa lagugu soo tuurtuuraayo, it's wuu ya. Laakiinse waxaa waaye kitaabkana soo qaado, salaatuleyl, Ilaahayna bari. Ya waxa yar kadib wiilkayga markaa aan gurigaas aan soo degay, Muxuu ahaa, wax yar kadib wiilkaygiyaan dhalay, Cabdiraxmaan. Kaale iska arag, Minnesotadeedaana kusoo noqday. Yaa Mustafaaba iridda iiga soo galay, sanad iyo bara wiilkayga jir iridaasuuba kasoo galayba, magarad? Guur uma soconin, ilmahaygaas inaan korsadaan u socday. Nin wanaagsan oo buq yani fiiriya markaa bacayey, hoogayey, hebelow caawi, waa balanbalayaayey, waa bini aadam daa u carartid, waxaa waa ku muunad beelaysaa. Laakiin Ilaahay hadaa u carartid, ma aragtay? Ya Ilaahay hadaa u carartid, waxaa albaabaa kuu furmaaya, ma arkino? Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabdha waxaa waaye, in badan waxaa waaye dadkaana usoo cabanaysaan. Qaar waa kuwa kugu farxaaya, qaar waa kuwa ku dhahaya baga, qaar waa kuwa, ma aragtay, dhoosha ka qoslaaya. Kuwaan xataa ma arkino, bini-aadan waa, ha isku jebinin bini-aadanka. Ha istaag, keep moving, ma fahamta? Ha naftaadana wax wanaagsan u sheeg, noloshana bedel. Waa inaad bedeshaa, waa inaad wax ka bedeshaa. Ha ani maalintaasa is aan, ma aragtay, nafteeda xisaabiyino. Hey Naciima, what's going on? Walaahi in badan aan soo jeeday, habeeno badan aan soo jeedaan dhan, wax maxaa kaa qaldamay? You know what's going on, what's going on? Inaa xisaabtantid waa. Calaykum salaam Safiya. Xisaabtantid oo nolosha dib aa ugu laabatid oo qaladaadkaagii hore xataa aa saxdid, maxaa iga qaldamay? Markaasaa xalkii helaysaa. Laakiin haddaa iska socotid, ma aragta, waa inaa istaagtid. You have to stop and reflect. Ha naftaadana ha ka cararin. Aniga for so many years nafteeda ka carari jiray. I wasn't even, marmarka qaar aware maba tihidba. Marka self aware qofka inuu ahaado oo behaviorkiisa uu barto oo isaga isbarto. Maba is aqooninba wallahi, that time aa isbartayba, mafahamta? Ha dadkana aan bartayba xataa, ma fahmino? Marka walaalayaal, waxaa waaye gabar Soomaaliyeed horaa lagu sii tuuraya, waa lagu sii tuqatuqeynaya, ma fahamta? Akoonkaaga lacagtaada kugu jiro, aada cidnaha isku halaynin. Waxaan ku leeyahay, isheg nin aad guursanaysid laba waxa waa inay noqdaan, waa inaa naag single ata halkaas degan oo cidna qabin iyo halkaas aad deganaataa, iyo in lagu qabo, ma aragtay, nin ku ag joogo. Wax u dhexeeya ani ma aqaan. Ha qudbasiradan iyo ilmahan la iska dhaldhalaayo iyo ilmahan aan aabaha ku qornayn iyo ilmaha magaca adiga kuu qoran, maxaa ka dhalaysaa? Ilmaha aa usoo lugoynaysaa. Ha ciyaalkan maalin walba la qaadanayo, ha aabbayaashood aawaye? Because lianna waxaa waay guurkaaba wuxuuba ahaaba guur oo iska qudbasira ah oo dowladdii ka rajiskareen, oo ilmihii markuu dhalinaya birth certificate-ka inuu aabaha ku qoran yahay waay. Hadduu aabaha ku qornayn, ilmaha ina ducaalaa lagu qoraaya, ilmo oo wecel camala waay, cidnana lama raadsanayo. Laakiin aabaha hadduu ku qoran yahay, adi hadday wax kugu dhacaan, adi haddii lagugu soo, ma aragtay, lagugu soo eeday kheyr mas-uulnimo, ama ilmaha inaad dishid, ama inaad, ma arkin, hooyo xun tahay, ilmihii aabaha ubaxsan ay u baxsanayaan isagaa, ma aragtay? Kuwaan hadda wada dhuudhuumanaya ila ilmahan iskama dhalanin, nimanaa dhalay. Where are they? Waxay usoo bixi la'yihiin, waxay ilmahan u claim garayn la'yihiin, waxay ilmaha gaalada uga soo badbaad, ilmaha iyaga dhalan gaalada uga soo badbaadsan la'yihiin, lacagihii aa lagu leeyahay oo intaas sano la bixinaya ma bixin karaan 500. Ilhaan hooyo, somebody kuwii ilmihii kala imaaday, war hadha waa idinka tegaya ciyaal. Haddaad wax adiga desire garaynaysa aad, there is nothing you cannot do. Waxaa adiga, ma aragtay, jeceshahay samee, hore u soco, ma aragtay? Adiga ha isxadidin, don't limit yourself, ma fahant? Waxaa kasta waa qabsan kartaa, wax kasta waa ka qabsan kartaa, hore u soco. Laakiin changes haddaa u baahan tahay, rabti inaad noloshaada bedeshid, environmentiga iyo saaxiibadii aa ku dhex jirtay wixii waa inaad bedeshaa, ma garata? Changes is hard, laakiin waa la samayn karaa. Laakiin inaa isbedelaan rabaa, meeshaan dhex fadhinaya ma soconayso. Saaxiibadan aan hore u soconin iska daa, nimanka dumarkan gossipka iska dhaaf. Hee hooy, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Wait, can you get samosas?
Yeah.
I be saying salam alaikum first.
Calaykum salaam hooyo.
You know, I never say it. I never.
I already went inside.
You wanna say hello to
The heck?
You still didn't say it
Salaam alaikum.
Yes, I did.
Salam
I already came inside before you.
Say salaam alaikum to my Maku arkayaan hooyo, arkaa.
No.
Just say salaam alaikum.
Oh yeah.
Okay.
Alright, wait, can you think you should No.
Your dad call him. Yaraan haystay. Marka waxaa isriya tiri ilmahan 5 jir iyo 6 jir ay kala ahaayeen. Qisadaas YouTube-kayga uga sheekeeyey, ma fahanti? 5 jir iyo 6 jir ay ahaayeen. Soomaaliya taqaaneen walaalayaal ma aha, ma fahantay? Ma aha. 6 jir iyo 5 jir ay kala ahaayeen ilmaha. Marka waxay rabeen, waxay tiri dadka waxay igula taliyaan shaqayso oo, ma aragtay, dadkaana faamiliyadan ku dhahaya noo shaqee oo ilmaha noo keen, inaa iyaga biishiday rabaan, ma garatay? Oo iyaga aad biishido, ciyaalkaagii aad dayacdo, iyaga aad biishid.
Marka ilmaheedaas maxay samayn kartay? Daycare geysan kartay ama subaxii intay iskuulka ku maqan yihiin. Fiiriya, cunuga 5 jir iyo maaragtay 6 jirka already full time school u aadaa, 8 saac oo ilmahaas maqan yahay. Hooyo saas haddaad tahay, shantaas sideedaas saac uu kaa maqan yahay ilmaha, iskuul aad ama shaqadaada aad, laakiin ilmahaaga reer Africa ha ka tuurin. Gabadhaasay labadii ciyaale Africay ka tuurtay. Listen to the sad story meeshaa kasoo socota. Fiiriya, walaasheed oo Africa joogtay u geysay. Waa lagu ma aragtay gabdho badan oo aroundkeeda, hareeraheeda jooga, ma aragtay. Ha, ana ilmaha hooyadaya u geystay, ani hooyaday macaana u geystay, aniga muxuu ahaa ciyaalkii yaryaraa walaalahayaa u geystay. Ilmahaaga adaa dhashay, ma garata? Adaa dhalay. Ha, say safe kugu ahaadaan oo wellbeingkooda. Ilmo already aabihii ka maqan yahay. Fiiriya, ilmo already aabihii booska ka maqan yahay, hooyadiina markay booska ka saarto, ilmahaas agoon iyo rajo waay.
Huh?
Adoon nool ah ilmahaaga agoon iyo rajo yihiin. Waxyaabaha iskula talisaan gabdho, ani I don't like it, ma fahanti? I do not like it. Mar walba iskula talisaan ilmaha hooyadeeya ugeysana, hooyadee ilmaha ii korinayso. Naag waxaa arkay meelaha iska dhex marmarayso, ilmaheediina ay maaragtay xawishay. Kaana businessaan ku jiraa, businessaan samaysan, businesska ilmahaagaa ka horeeya, ma fahanti? The well being iyo caafimaadka iyo safetyga ilmahaagaa ka horeeya, ma fahmino? Ha, marka waxaa iskula taltaliyaanoo maaragtay, ani waa raaxaystay oo ciyaalka hooyadeeya ii heesto, waa raaxaystay. Maxaa ilmaha u dhalaysa marka hore? Fiir, ilmahan inta adduunka ikeen kumay dhin moogta. Ha, raaxada aa ka sheekeynaysa waa maxay? You wanna see you're a mom, you're a mom, you're a mom. Ha, hooyaa tahay. Haddii kale ha dhalin, sida loo dhalaa taqaan, laakiin waa raaxaysti. Wallaahi billahi, aniga meeshaa rabaa iska aada, waa raaxaysti. Ha, sorry, yaa lahjadeedii oo reer Xamarkana waa gashtaa markaa raba, ma ogtahay? Markaa wax karkarbaashee, ilaa reer Xamar baa ahaa awalbe ya. Ha, aniga waa raaxaysti, ilmihii waa iska xaggaan tuuray. Wallaahi billah, waa raaxaystay, waa nafisay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciyaalka hadday burden kugu yihiin, culays kugu yihiin, maxaa u dhalaysa? Ha dhalin. Marka sheekadii gabadha, hooyo please, Cabdiraxmaan, maxaa uga soo hartay ciyaalka hooyo? Where were you? Maya, maxaa gaariga ugu intee maxaa uga dambeysay? Labadii kale way kaa soo hormareen. Go eat, hooyo, go eat. Cabdiraxmaan waa kii hadda idiin sheegaya uurkiisa aan lahaa, waa kaasa ninka weyna hadda idin dhahaya, isagoo aabihiis waxaa soo kala tagnay isagoo uur ana uurkiisa aan leeyahay 2 bilood oo kuwii kalena yaryaruurac yihiin. Haddana waa kaasaa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miyaan tuuray? Maxaafadaha u geeyay? Ma waxaa irahday haa hala ii soo koriyo? No, no. Marka I have been there. Waxaan idiin sheegaya mataqaana, waxaan iga soo baray, ma fahmino? Anaa hooyo keligeedu afar ciyaal jiidaysa ahaa. Ha, ya, don't give up, saaxiib. Hal habeen cunugayga waa ka xaafadana kuma tuurturi, waana kaasa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahanya gabadhii marka labadeeda ilmooda yariraa. Marka Soomaalidan waxaa waaye ama gabdhahan way isku sheekeeyaan, ma fahamta? Way isku sheekeeyaano, waxbay iska dhegdhegaystaano, way isduufsadaan, ma fahamta? Marka gabadh labada ilmood, 6 jirkii iyo 5 jirkii, gabadhi waxaa loogu dhaadhicay reerkeedana waxay rabaa inay use gareeyaano, dee ay usoo shaqayso, lacagta ka gurtaan oo ilmahan maaragtay ay ka dhigtaan bangi ka dhigtaan labada ilmood. Ilmaha noogseennaa kuu haynayna, adna soo shaqee. 5 jirkii iyo 6 jirkii guriga walaasheed, magaalada maraba inaan sheego, laakiin somewhere in Soomaaliya, guriga walaasheeda ma aragtay ilmihii la geeyey. Ma aaminaysi ilmahaas in horta bangi laga dhigtay oo maalin walba dharay rabaan, kabay rabaan, waxay rabaan, soo dir, soo dir. Guriga walaasheed maxaa ka buuxa? Walaasheed ilmahay dhasho waaweyn, ilmo dad niman kaloo qaraabo qansax ah, balaayo dhanaa gurigan joogto. Waxaaba laga dhigtay bangi camal, ma garata? Ken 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 ken. Ilmaha xataa gabadha lalama hadalsiinaayo, balaayo waa busy, iskuulay ku maqan yihiin, shaqay ku maqan yihiin, kanay ku maqan yihiin. Yaa danaynaya ilmaha adiga dhashaba adigaba danaynaynin oo iska tuurtay? Waa how do you expect qof kale inuu daneeyo? Adaa dhalay, adigii dhalaa nacday oo san ka qabsatoo tuurtay. So you think somebody else inuu kuu xanaanayna? No way. Ha, cid kale kuu xanaanaysa ma jiro, saaxib. Mar gabdhaha Soomaali dhaqan waxaa leedihiin ilmaha intaa dhashaan aad tuurtaan. Weligiina dhaqankaas lahaydeen, intaa dhashaan aad iska tuurtaan. Dhasha laakiin waa caadi. Midaa tirahda baayo dhasha iska kala yara, maya maya maya, aniga gaal ma ihi, ilmahee waa iska dhadhalaa, gaal ma ahay, aniga waa iska dhadhalaa, hadhowna waa iska tutuura. Markaasaa cunugeeda mid wuxuu joogaa Ceergaabo, mid kale wuxuu joogaa Beledweyne, mid kale wuxuu joogaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaalkan aa qaybinaysa waa maxay? Waxaanu ciyaala waa maxay?
Mid kale guursanaysaa, nin kale, ilmaheediina waaba qaybisay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka gabadha sheekadeeda idin wadaaye, gabadhii markay meesha waaba iskaga ilowdayba meeshiisay u joogeen gabadhan 13 14 markay soo gaartay, guess what, guys? Wiilka, I don't know, wiilka xataa in la kufsaday ma garanayo. I'm sure wiil iyo gabadha isku siyaa loo kufsadaa. Gabadha walaasheed wiil ay dhashay oo weyn ayaa gabadhii kufsaday oo uur u yeelay. Ka sheekeeya, waa gayaankeeda waay, waa nin wiil gaye waay. Ilmaha markaa guryaha walaalihiin aa geenaysaan, nimankan waaweyn oo walaashaa dhashay iyo ilmahaaga waa isgayaan. Ciyaal yaryaraa meel isugu soo ururinaysin, guriga isugu soo joogjooga. 13 sano gabadhii mise 14 sano, hadhowta way carartay. Gabadheeda waa usoo ceeb qariyay kulahaa. Ta ani aan la yaabay waxay ahayd ceebta ay lahayd maxay tahay? Gabadhaa sirta waa usoo ceeb qariyayo, waa usoo aroosay. Innaa lilaahi wa innaa jaa. Gabadha nolosheeda dhan saasay ku baabi'isay. Gabdhaha Soomaalida waxaa loo baahan yahay, horta kow, taladiina waxaa waaye gacantiina ha ku jirto. Communityga idiin wada talinaayo iyo naagahan idiin wada talinaayo iyo dadkan ma aragtay ilmahooda iska tuurtuuraya. Naag ilmaheeda tuurta maba la sheekaystaba. Don't talk to me. But ha ya maya, qofkaa tala ka qaadanaysaa, kaba ka tolinaysa, kabihiisaa la fiiriya. Anaa talada idin siinaayo, anaa hooyo ilmahayga wada xambaarsanaayo, hooyo idinka camala ahaa, ilmahaygiina watay. Laakiin haddaa ilmahayga soo tuurtuuray, dee waxba idima sheegi kara, magarata? Ha, marka gabadha waxaa loo baahan yahay waa iskalaafataan, waa iskalaafataan, ha, waa iskalaafataan, balaaya iska dhaadhicisaan. Waa nasti, aniga ilmihiiaan kasoo nasti, ha, wallaahi billah, waa raaxeysti. Oo walaalay, maxaa u dhashay marka? Waa intaasoo ciyaala, nasashada iyo raaxada iyo waxaas ilmaha waa iska koraayaane. Waa kaasaa wiilkii 2006kii dhashay oo hadda markii aan ninka soo kala tegayna 4 jirka ah, waa ka hadda aniga dheer. Haddaa markii afago 4 jiro ka waran, xabsadaasay 2 sanaday jirtay, Cabdiraxmaan aro uurku ku jira. Haddaa markii tuuri lahaa ka waran, xaafadaha u qayqaybin lahaa, aan xawili lahaa, dhihi lahaa Soomaaliya iyo maaragtay kaamam iyo aan ku tuurtira. No, no, ma tuurayn. Anoo saa u haysta baa wiil laba digrii haysta, laba ma aragtinoo computer science iyo waxaan ku leeyahay isheeg engineering degree haysta, weligiis hore usoo guursanin. Ya ha iga leexa Cabdiraxmaan. Iridda iga soo galay, iriddaa ka soo galay. Guur u diyaar uma ahayn, guur uma soconin, guur ma raadinaynin. Balaankeyga wuxuu ahaa, Naciimoy, fariiso, ciyaal maasha Allah, ilmahaagaas korso. Haa, dikrigayga iyo salaadayda iyo ilaah isku xiro iyo inaan dhagaha iska furaysto iyo magarad saan iyo hadallada iyo xanxanta iyo waxa iyo waa taqaanaa Soomaalidan, magarad kuwa kuugu dhawaa eberkaa dhigaayo. Haa, dhagaha ka furayso, dhash, iska soco. Haa, laakiin goorma waay marka Ilaahay isku xirtid? Haddaa markii waa waraay waxaa laga qabta Soomaaliya walaale waa aan dhihi lahaa, bini-aadanka waxba kuuma qaban karaa. There's nothing ay kuu qaban karaan malaha. Laakiin markaa Ilaahay isku xirtid saddexda hab, there is something with the.